Dhammaan adeegyada bulshada ayay saameyn xun ku reebtay go'aanka dowladda federaalka ah ay ku xayirtay duulimaadyadii shacabka ee magaalada Kismaayo tegi jiray. Kal hore ayay dowladda federaalka ah ku soo rogtay in dhammaan duulimaadyada tegaya ama ka baxaya magaalada Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho. Tusaale, diyaaradda ka baxaysa Dhoobley oo ku socota Kismaayo oo wakhtiga duulimaadkeedu uu ahaa 30 daqiiqo, qiimaha diyaaradda lagu raacana uu ahaa $80, ayaa noqday hadda $250 marka ay dadku sii marayaan magaalada Muqdisho. Waxaana ay qaadanaysaa in qofka Kismaayo ka baxa ee ku wajahan Dhoobley ee sii maraya Muqdisho uu galayo safar qaadanaya 2 saac iyo 30 daqiiqo. Sidoo kale, baaritaano dheeri ah ayay dadku kala kulmaan sii maridda magaalada Muqdisho, iyadoo qaarkood laga reebo duulimaadka ay la socdaan lana weydiiyo su'aalo ay ka muuqdaan haybsooc iyo handadaad. Waxaase wax walba ay cakirmeen markii dowladda federaalka ay joojisay dhammaan duulimaadyadii tegayay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah. Waxaana taasi ka dhashay xaalado bini-aadamnimo oo saameeyey dhammaan dadka shacabka ah. Xarumaha caafimaadka ayaa la daalaadhacaya daawayari, iyadoo daawooyinka qaar ay ka dhammaadeen goobaha caafimaadka, kuwaasi oo muhiim u ahaa dadka bukaanka ah. Hooye Saynab Buraale oo la ildaran xanuun ka asiibay lugta oo aan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa, islamarkaana duulimaad lagu qaado aanu jirin, ayaa sidan u sheegtay warbaahinta. Waxaana ay sheegtay inay jiraan dad la mid ah oo sidan ugu xayiran magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Assalaamu calaykum, Injineer Farmaajo. Waxaan ku cadibanahay isbitaalka Kismaayo oon u laanahay dayaarado. Lug baa la iga hayaa oo i boloshay, in la iisoo qaadaa la rabay, ani iyo qowmiyad badan. Dayaarad la'aanaan meeshaan u fadhinaa. Saasna Ilaahay xaqiisa ma ahan, islaamnimo ma ahan, madaxweynenimo ma ahan. Madaxweyne waxaa la rabaa inuu u diirnaxo dadweynaha, inuu u diirnaxo. Markaasuu meeqaam gaarayaa, markaasuu asna meeshuu rabo tegayaa, Ilaahayna uu la jirayaa. Dad masaakiin ah maskaxda hadaa uga istaagtid, adna waa un lagaaga istaagi. Si degdeg ah waxaan u baahannahay diyaaradaha inaad noo soo fasaxdid.
Taasna waxaa ka mid oo kale.
Doctor Maxamed Cabdiqaadir Yuusuf ayaa ka warramaya daawo la'aanta soo wajahday goobaha caafimaadka gaarka loo leeyahay ee magaalada Kismaayo.
Marka runtii saameyn adag bay nagu yeelatay. Tan labaad, daawooyin baa jiro haddana deg deg transportation loogu dalbi jiray, tiina way hakatay. Taana inta badan saameyn way nagu yeelatay, sababtoo ah almost hadda dadkii last week ama 2 isbuuc ka hor bookingka u diyaarsanay ama la rabay in ay baxaan, saameyn xoog badan bay ku yeelatay, sababtoo siday u gooshaan ama u tagaan hadda uma jirto. Dad kale waxaa jira xataa marti noo ahayo, noo joogayo, dhakhaatiir ah oo inta badan aan u rabnay isbuucii hore inay safar galaan. Almost hadda ayadana culeys baa ka jiro oo inta badan way joogaan. Maadaama ay joogaanna, dadku markay yihiin ajnabina, culeyskooda iyo dhaqaalahoodana waa ku dul saaran yahay. Soo saa darteed arrimo badan, saameyn badan waa jirta.
Dhinaca kale, isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo waxaa buux dhaafiyey bukaano kala duwan oo qaarkood aan xaaladooda caafimaad waxba lagaga qaban karin magaalada Kismaayo, kuwaasi oo qaarkood ballan la lahaa isbitaallo ku yaala dalka dibaddiisa. Doctor Xuseen Qaasim Cali, agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in toddobaad walba adeegyada isbitaalka, gaar ahaan dawooyin iyo agab kala duwan, looga keeni jiray dalka dibaddiisa, kuwaas oo aan iman wakhtiyadii u dambeeyey. Waxa uuna sheegay inay ku xaniban yihiin diyaaradihii soo qaadi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taa oo ay dowladda federaal ku sheegtay in diyaaradaha tegaya Jubbaland la joojiyey. Agaasimaha wuxuu sheegay in qeybo badan oo isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ka mid ah ay howlgab ku dhow yihiin ama qaarkoodba ay shaqada sidii la rabay ayna uga socon. Waxa uu sheegay in dadka u baahan in dhiig lagu shubo, waxyaabihii u baahnaa in dhiigga loo raaciyo ay ka go-an yihiin isbitaalka, taas oo khatar gelinaysa qaar ka mid ah xaaladaha cakiran ee bukaanada ku sugan isbitaalka magaalada Kismaayo.
Tallaalka ka hortagga xanuunada ku dhaca carruurta iyo adeegyo kale ayaa ka mid ahaa waxyaabaha xaaladda sii muujinaya, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in guud ahaan deegaanada Jubbaland oo ay ka jiraan xaalado tallaal oo lagu dabargoonayo xanuunka jadeecada uu hakad galay hadda, kadib markii dawooyinkii loo baahnaa la waayey ama ay ku xayrmeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Labadii maalmood ee naloo keeni jiray dawooyinka iyo agabka aanu ku shaqayno, laguna keeni jiray dayuuradaha ka soo baxa Nairobi, hakad baa galay. Taasi waxay keentay isbitaalka dawooyinkiisii iyo qalabkii bukaanka loogu adeegayey inay gabaabsi yihiin, in badanna ay go-an yihiinba. Tusaale, isbitaalka maalin walba gabdho fara badan oo dhiig baxa, ama xilliga uurka ha dhiig baxeen, ama xilliga dhalmada ha dhiig baxeen, ama dhalmada kadib ha dhiig baxeen, ama sidooda kaleba dhiig la-aan ha u noqdeen, dhiig baa cisho walba lagu shubaa gabdho fara badan iyo bukaan kale oo badanba. Sababtoo ah isbitaalkani waa isbitaal referral ah, goobaha caafimaadka ee Jubbaland kiisaska culculus oo dhan meesha loo soo dira weeye. Dadkii sidaa ahaa, waktigan hadda aynu taagannahay galabta ma hayno baaggii dhiigga lagula shubayey ruuxa dhiigga u baahan. Waa arrin emergency ah, waa arrin qofku si deg dega ugu dhiman karo. Waxaa kale oo naga go-an dawooyin iyaguna sidaasoo kale, dawooyinka emergency-aha ah, muhiimad weyn isbitaalka ule iyo bukaanka iyo qalabkii kale.
Sidoo kale ganacsatada magaalada ayaa wajahaya dhibaatada ka dhalatay xayiraadda dowladda federaalka ay ku soo rogtay duulimaadyada shacabka. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada ayay alaabyo muhiim u ah kaga xayiran yihiin magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a magaalooyinka dibadda, kuwaas oo aan ilaa hadda wax adeeg ah aan u iman.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddii aad i waraysateen annaga duulimaadka iyo aqabadda na haysata, rafaadka haddeerta meesha nagu haysta, anagoo ku hadlaya afka shacabka Kismaayood, annaga wuxuu nagu hayaa dhib weyn, rafaad weynay nagu tahay. Shaqadeennu waxay u badneed duulimaadka hawada inay noogu timaado alaabtoodna. Duulimaadka hawada markii la hakiyey, alaabo badan oo nagala rabay oo haddeertaa nagula taagan yahay ma hayno. Rafaad weynay nagu tahay, waan ku rafaadnay, wax badan baan sugaynay alaabahaas. Annagoo alaabtii sugaynana waxaa nagu dhacay in duulimaadka hawada la xiro. Duulimaadka hawada markii la xirana, alaabteennii iyo shaqadeennii aqabad weynaa ku timid. Middeeda kale, intaas waxaa nooga sii daran dad joogay caasimadda Muqdisho oo marasteennii, ilmaheennii iyo islaamaheennii kulli meeshay ku xayiran yihiin. Xayiraadaasaana haysata, rafaadkaasaa nagu haysta meesha. Waxaan u baahannahay in nagala qaado xayiraadana haysata oo nagu haysata meesha nagula saaray. Mideeda kale, rafaadkaas inaloo geystay waxaa ka mas-uula intaas dowladda federaalka ah oo xanibtay shaqadeennaas.
Injineer Cabdi Xuseen, wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland, ayaa beeniyey hadal 25-kii bishan Sebteembar ka soo baxay waaxda duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ay ku sheegeen inaynan xayirin duulimaadyada Jubbaland. Waxaa kale oo wasiirku uu sheegay inay jiraan dad u dhintay daawo la'aan deegaanada Jubbaland, kuwaas oo waayay daawooyinkii ay xanuunadooda kula tacaalayeen, maadaama diyaaradihii marka ay daawadu ka dhammaato u keeni jiray la xayiray. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray inay diyaarinayaan dhammaan kiisaskaas, islamarkaana lagula xisaabtamayo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa kaloo yaab iyo amakaag leh in xukuumaddu ay maanta inkirtay eedeymihii ay lahayd ee dhibaatooyinka keenay oo ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed ee ku xanibnaa 22-kii bishii ilaa iyo maanta. Ay yidhaahdeen ma aanan xanibin mana aanan ka dambaynin ay yidhaahdeen ayaa wax lala yaaba noqotay, kuwaasi oo ay ka dhalatay dhibaatooyin bini aadamnimo oo adag. Dhibaatooyinkii ka dhashay waxaa ka mid ahaa laba gabdhood oo maalmo kala duwan Fooshay deegaanka Afmadow iyo Dhoobley oo diyaarad waayey oo qalliin u baahday oo loo soo qaaday Kismaayo baabuur, labadiiba ay isku dhinteen, caruurtii iyo gabdhihiiba. Waxaa kaloo dhintay dhowr qof oo cudurro qabay oo daawooyinkooda looga soo qaadi jiray Xamar, oo moodayay inay diyaaraduhu socdaan, oo markii loo sheegay daawadiina waayey. Waxaa kaloo dhibaato noqotay dad beec mushtar ahaa oo ku xidhnaa Xamar oo dhulka maray oo iyagana ay Shabaab qafaasheen, hadda aan la ogeyn meelay ku sugan yihiin. Arrimahaasi oo dhan waxaa dusha ay ka saaran yihiin madaxda dowladda federaalka ku faraxsanaa in la xanibo, la cunaqabateeyo maamulka Jubbaland iyo shacabkiisa. Maalmo madoobay oo ahayd. Waxaana idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaanay intaa looga haraynin xukuumadda, aan maxkamadda caalamiga la fuuli doonno, makhraantina aad ka ahaan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo.